Maanta waxay ii tahay farxad maadaama aan ka qalajabinayo.
Waa Axmed Yaasiin Maxamed oo ka mid ah in ka badan 2400 oo arday oo u kala dhashay wadamo kala duwan, kuwaasoo maanta halkan oo ah xarunta jaamacadda KU Kampala University ee magaalada Kampala loogu qabanayo munaasabadda dabaaldega qalinjibintooda. Waxaase sida uu sheegay SBC uga duwan yahay ugana nasiib badan yahay kumanaanka halkan xafladooda ay ka dhacayso in jaamacadda heerkeeda labaad ee waxbarashada sare uu kusoo dhigtay dalkiisa hooyo, isaga oo la jooga ehelkiisii, shaqadiisiina wata. Waxaana taas uga mahadcelinayaa Jaamacadda Bariga Africa Puntland oo u suuragelisay hamigooda isaga iyo saaxiibadii.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Kadib maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardada ka qalin jabinaysa jaamacadda Kampala University KU oo aan ka qaadanayno maanta master degree. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo mar labaad jaamacadda Kampala University. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo jaamacadda East Africa University oo noo fududeysay barnaamijkan inuu mataqaanaa guul noogu dhammaado, annagoo joognaa waddankii, shaqaysanayna, faamilkayaga la joogna. Waxa weeye mataqaanaa inaan mataqaanaa dhan kale waxbarashadii ka wadno, guulna ka gaaro. Aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad waxaan leeyahay East Africa iyo Kampala University aad baa u mahadsantihiin.
Madasha qalinjibinta waxaa goobjoog ka ahaa oo lagu casumay madax ka tirsan Jaamacadda Bariga Afrika oo kulankan lagu maamuusay, si meeqaam sarena looga soo dhoweeyey, islamarkaasna looga mahadceliyey dadaalka wada shaqeyneed ee labada jaamacadood ee KU Uganda iyo EAU Soomaaliya.
Vice Chancellors and principals from sister universities and their representatives, and especially our special guest, Professor Adam Sheikh Don Ali, East African University of Somalia Vice Chancellor, accompanied by Mr. Fahad.
Professor Aadam Sheekhdoon, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Bariga Afrika kana mid a boorka jaamacadda, oo 5 sano ka hor halkan ku saxiixay heshiiskan maanta u suurageliyay dareenkan farxadeed ardayda Soomaaliyeed oo nasiib u yeeshay ka qaybgalka qalinjibinta dufcaddii saddexaad ee ka faa'iidaysatay barnaamijkan iskaashiga, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay mirihii ka dhashay iskaashiga labada jaamacadood ee KU Uganda iyo Bariga Afrika Soomaaliya.
Runtii dareen weyn oo farxadeed baa nasaaqay markaanu aragnay mirihii 2017kii la beeray oo saddex goor la gurtay, oo markii saddexaad markaan la guranaya tahay, oo yani ay tahay macnaheed aan ula jeedo racii saddexaad ama batchka saddexaad baa maanta qalin jabiyey oo xafladda loo qabtay, iyaga iyo arday kaleeto oo jaamacadda wada dhiganayeen oo dhowr kun ay isku wada noqonayeen. Runtii markaa lama soo koobi karo dareenka aanu muxuu ahaa meesha ka qaadnay, sida muxuu naloo soo dhoweeyey, sida muxuu ahaa ardada u faraxsanayd. Runtiina waxay ahayd inaanu ku bogaadino ardayda, kalana qayb galno farxaddooda ayay ahayd. Marka waxaan leeyahay ardayda, waxaan leeyahay guul baan leeyahay. Jaamacadda Bariga Afrika, jaamacadda Kampala Universityna oo mahadnaqayna.
Madaxa waxbarashada sare ee jaamacadda KU, Doctor Jean Bosco, oo dhankiisa la hadlaya SBC, ayaa uga mahadceliyay mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika ka qaybgalka xafladda qalinjibinta, waxaana uu guul ku tilmaamay wada shaqaynta labada jaamacadood.
First of all, thank you for Prof. Adam to come and participate in our graduation ceremony. Thank you for Fahad, represent East African University of Bosaso at this highest level.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Professor Aadam Sheekhdoon kasoo qaybgalkiisa xafladda qalinjibinta iyo Fahad Kulan oo qaybsamaha waxbarashada sare ee Jaamacadda Bariga Afrika. Hambalyo dhammaan ardaydayna. Tan waa markii saddexaad ee aan wada qabanayna xaflad qalinjibina arday ka faa'iidaysata wada shaqaynta labada jaamacadood. Aad ayaan u faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa inuu sii socon doono barnaamijkan, waxaana hubaa inay ka soo bixi doonto wada shaqaynta natiijo lagu farxi doono.
This will continue and to produce more successful results.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.